Roobabka curashada guga ayaa waxay ka horeen meelo fara badan oo Somaliland ka tirsan. Deegaano fara badan ayay dhowrkii maalmood ee ugu da'eyey ay roobabkani ay ka da'een, taasi oo gobollada kala duwan ee Somaliland meelo badan oo ka mid ah ay wararku noo sheegayaan in roobabkaasu ay si fiican uga curteen, inkastoo meelaha qaarkood aanu weli roobku helin. Halkanaynu joognaa waa waqooyiga magaalada Hargeysa, deegaanka Balliga Cas ayaynu arkaynaa. Xareeddii ayaa waran, dhulkii xooluhu ka cabbayeen ee balliyadii iyo dhaamamkii ayaa wada buuxsamay. Dadku aad ayay u nimcaysan yihiin, barwaaqadana aad ayaa loogu ririyaaqayaa. Waxaannu la kulannay qaar ka mid ah odayaasha deegaankan Balliga Cas. Jiif Caaqil Badmaax ayaanu bal weydiin doonnaa bal roobku xilliga u curtay iyo dareenkiisa ku wajahan jabkii abaartu naga jabtay.
Ilaahay mahaddii weeyi. Waxaa annagana helay laba roob oo waaweyn oo harooyinkii iyo balliyadii iyo jidhaamihiiba noo buuxiyey. Intaanu ka war hayno dhabarka iyo balliga wixii bari ka xigay ama waqooyigiisa roobku wuu helay markaan waraysanay. Markii hore roob horay lahayd, baryadii iyo roobdoontii Ilaahay aynu baryaynay Somaliland ay meel waa la aqbalay. Waxaanu leenahay Ilaahay mahadii weeye, waa ladanay annagu. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa kuwa kale aanu helinna in Ilaahay ku shubo. Daruurtu imika waynu dul joogtaa, waa nimcaanu ku jirraa. Xoolihii balligii iyo madow iyo geedkiisana wuu wada doogaabay. Ilaahay mahadii baanu joognaa.
Waxay ahayd markii hore moogta abaar iyo kulayl. Yey iminka dee roobkii dee waa nafisoo, dee waa kaasoo waa werwerlaano, xoolihii waa kaasoo way iska dhergaya. Deetana dee waa taasoo waa alxamdulilaahi.
Iminka geelaba waad wadataa, sanadkan misaa ku dhalaya?
Sanadka geel badan baa i dhalaya.
Alxamdulilah, markaa caano fara badan baad rajaynaysaa iyo xoolo kugu soo bira.
Haa.
Raxmaadku si wanaagsan buu dhulka u helay, hase ahaatee weli xoolo waxba kamay cunin. Haddana dee raxmadi meeshii ay heshay waxaynu ka filanaynaa un inay, ma garanaysaa, waxaynu ka filanaynaa un inay dee nimco tahay oo soo socoto haddii aan la yidhaa. Iminkana waa nala dul joogaa, soo garan maysid. Laba goor buu welina helay. Marka dee way iska joogsadeen, iminka xoolihii wanaagsan yihiin.
Meelihii roobabkii ugu horreeyey ay ka da'een ayaa durba doogguu soo baxay, xooluhuna ay si wanaagsan ay u daaqayaan iyadoo ishu ay ku doogsanayso. Wakhtiyadan oo kale marka ay abaaraha laga soo dogo waa xilliyada dhulku ugu qurux badan yahay, loogu baahi badan yahay in biyo iyo baad la helo. Waxaana sanadkan jiray in roobku uu si aada dib uga dhacay wakhtigii looga bartay raxmaanku in uu shubo, hase ahaatee aakhirkii iminka roobabkii horraantoodii ay si wanaagsan ay u curteen. Axmed Xuseen Warsame, Telefishinka Qaranka, deegaanka Balliga Cas.